Maxaa lagu kasban karaa? Maxaa lagu gaari karaa? Bal dhowr qodob aan ku darno. Asbaabta kugu kaalmaynayso inay khaatumadaada wanaagsanaato waxaa ka mid ah ijtinaabu lkabaa'ir, dunuubta waaweyn inaad ka dheeraato, inaad ka taxadarto intii awooddaada ah inaad iska ilaaliso. Kabiire maxaa la yidhaahdaa? Kabiire waxaa la yidhahdaa dembi kasta oo markii la sameeyo ciqaab uu ka dhalanaya. Culimmadana kutub bay ka qoreen aada u fara badan. Waa muhim inuu qofka ogaado maxaa kabiire la yidhaahdaa, maxaa saqiira saqaa'ir la yidhaahdaa, si uu iskaga ilaaliyo, oga fogaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxaa ka mid ah asbaabta kugu kaalmaynayso xusnu lkhaatima in uu qofka laasimo hadyigii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, dhaqankii nebiga inuu laasimo, siduu nebiga u dhaqmi jiray, siduu u cibaadaysan jiray, siduu dadka ula tacaamuli jiray, inuu ku dadaalo hadyigaasna uu laasimo, bidaca iyo waxyaabaha khuraafaadka ah inuu iska ilaaliyo. Taana waxay ka mid tahay waxa kugu kaalmaynahayo inaad khaatimo wanaagsan ku dhimato. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkugu sugan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala dayasho wanaagsan dhinac kasta, hadday tahay dhaqan, hadday tahay geesinimo, hadday tahay sabir iyo dulqaad. Waa lagu dhibi, waa lagu aflagaadayn, waa inaad sabirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diintan iyo dacwadan wuxuu la soo maray, waa inaad siiradiisi dib u fiiriso. Dhulkiisii baa laga eriyey, laga ceeriyey maalin cad. Dhinac kasta inaad kaga dayato, camalka inaad kaga dayato, salaada inaad kaga dayato, soonka inaad kaga dayato, mucaamalaadka inaad kaga dayato nabiga dadka sida loo tacaamuli jiray. Qodobka saddexaad oo arrintaa kugu kaalmaynahayo waxaa ka mid ah albucdu can dulmi annaas, dadka dulmigooda inaad ka dheeraato, dadka inaadna dulminin. Haddii aad dhaqan ka dhigato arrintaa, waxay kugu kaalmaynaysaa oo kugu caawinaysaa in khaatumadaadu ay noqoto mid wanaagsan. Laakiin haddaad tahay qof dulmigaba ka shaqeeyo oo dadka dulmiyo oo miskiinka xaqiro oon waxbaba aan ka leexanaynin haddaad tahay, dee khaatumadaadu maxay ku dambayn doontaa? Adoo wixii dhex taagan ba waxaa laga yaabaa tii rabbi inay kugu imaado oo halkaas suu'ul khaatima aada ku dhimato. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha kugu kaalmaynahayo xusnu lkhaatima albucdu can dulmi innaas, dadka dulmigooda inaad iska ilaaliso. Dulmiga cawaaqib xun buu leeyahay, adduuniya aakharaba wuxuu leeyahay waxyaabo ka dhasha. Waa mowduuc u baahan mar dhan in laga hadlo. Qodobka afraad oo xusnulkhaatima inaad ku dhimato kugu kaalmaynahayo waxaa ka mid ah dadka inaad ixsaan u samayso, khalqiga inaad ixsaan u samayso, shartaadana inaad ka ceshato. Arrintaa waxay ku gaarsiinaysaa in calaamad wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo ku sugan tii rabbi ay kugu imaado. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa bixinayo xoolahooda Habeenkii, maalinkii, si hoose, si muuqato, intaasba u bixinayo xoolahooda, khalqiga ixsaan iyo wanaag u samaynayo, masaakiintaas ka warqabo, sadaqo asaga iyo rabbigii isleeyihiin hoos ka dhiibahayo, mid muuqatana dhiibahayo, kuwa waxay leeyihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala ajar. Ajarka maxaa laga wadaa? Jannay leeyihiin iyo thawaab wanaagsan. Wax cabsi ahna dushooda ma ahaanin, mana murgaan oo ma walwalaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, wuu sii caddeeyey: sanaa'icu lmacruuf taqii masaaric asuu. Qofka khayrka iyo macruufka sameeyo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam si xun inuu u dhinto, khaatumo xun inuu ku dhinto ayuu Ilaahay ka ilaaliyaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa macruufka iyo wanaagga iyo khayrka dadka taro, geeridoodana markay ku imaanayso ayagoo wanaagsan, khaatumo wanaagsan Ilaahay uu ku dilo. Qodobka afraad oo kugu kaalmaynahayo inaad khaatumo wanaagsan ku dhimato waxaa ka mid ah kahratu adducaa'i bithabaat, inaad in badan Allah subxaana wa tacaala aada weydiisato sugnaan, inuu Ilaahay diinta kugu sugo, towxiidka inuu Ilaahay kugu sugo, inaad ka mar walba ducadaada aad ku darto, ducadaa inaad badsato. Intee qof wanaagsanaa oo toosnaa markii aakhirul cumriga uu joogo dhinac kale u gadoomay. Hadda ka sheekeeya haddii laidin dhaho intaasoo qisaad ka sheekeynaysaan. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha xusnulkhaatima kugu kaalmaynahayo inaad mar walba Allah subxana wa tacaala aada weydiisato: allahuma inii asaluka xusna alkhaatima wa acuudu bika min suu'i alkhaatima. Markaad salaada ku jirto, salaadda markaad ka baxdo, ducadaada iyo dalabkaada markaad Ilaahay weydiisanayso subxaanahu wa tacaala, mar kasta Ilahay baa wax weydiisanaysaa, caafimaad baad weydiisanaysaa, arsaaq wanaagsan baad weydiisanaysaa. Markaad soo marto wixii kugu taagan oo dhan ku dar ayadana: allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, allahuma inii asaluka athabaata. Ilaahu sugnaan baan ku weydiisanaya, khaatimo wanaagsan baa Ilaahu ku weydiisanaya, suu-ul khaatima Ilaahu kaa magangalahaya. Kelmadeennina intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusna alkhaatima ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magangelaynaa suu lkhaatima. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.